Rajala'aanta nimanka wallaweynta ah, qadaadweyntii Xamar allalehe bogood dadkii isbarteen. Inan naabtida ee sabarrona waxay istidhi malaa Isaaquma Xamar lagu dilaayo la necabiyey yartag. Run bay ahayd, run bay ku addintay. Ma lihin cadow Xamar ka daran, annagaa leh. Kaad ku dilaysaan ku gowraca, ka jooga dilaysaan ku dila. Ahlan weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka. Ma tii hore duutatu ka fiican baad dumaysa? Ma nafii hore dhinta nafa ka fiican baa dhimanaya? Waxaad dilaysaan dila. Waxay muujinaysaa taasi rajala'aanta siyaasadeed ee ka muuqata maamulka Xasan Sheekh. Waxaase jira in halkanay ka buuxaan nimanka Hawiye colaadda la gelinaya la gashaday oo weliba ganacsi iyo gurye ay ku leeyihiin. Annagu ninna damaanaddiisa ma qaadi karno, ninna damaanaddiisa ma qaadi karno. Cid kastoo wax laga dilay ha u dilato, ma qaadi karno damaanadooda. Waayo jacaylaan lagula wadi wakhtigaaga ayuu luman, qasab kuma balweyn karo. Ilaah baan idinku dhaariya dadka 200 oo qof nabadgelin la oo la jooga oo naga duday oo annaga naga shaqa tagoonu neceb nahayba, ama ka soo heesto, ama xildhibaan ha ka noqdo, ama baarlamaan ha ka noqdo, ama wuxuu doona ha ka noqdo. Kuwa aanaan annaguba rabin, kuwa haysan kari waaye, ma Soomaali weyn bay rabaan? Ismu caqli, caqli baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh qof ka xuni sooma marin golaha madaxweynayaasha Soomaaliya. Danihiisii buu iloobay, danihii Xamar buu iloobay, danihii Soomaaliyuu iloobay, dantiisii wuu ka tego, wuu nagu dabal daalay. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo badda Baabulmandabka ka soo qabsaday markab huba oo casriya oo aan geeska Afrikaba weli iman, kaasoo ku raran hub casriya oo madaafiica, hub casriya, droniskii diyaaradaha. Saad la socotaan, Azerbaijan Armeniya jebisay, laba gobolay ka haysateen oo ka qaatay, Nagorno iyo Karabakh. Marka anaa aqaan bay tiri goonigoosadka, hubkana goonigoosadka lala dhacaayo la dhac. Isna wuu isqaado, wuu soo qaatay. Isaias Afwerki abaal baanu haynaa. Sheekh Isxaaq baa reefas ugu shaqaynayo. Weli maad aragtay qof reefas loogu shaqaynayo isaguna inuu shaqaynayo isku haysta? Laba jeerba Isaias Afwerki abaal baanu haynaa. Markii shirkii Baxardaar dhacay ee Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki waxay ku heshiiyeen in dal walba 20,000 oo askari keeno, Somalilandna saa loo muquumiyo, Farmaajona loo qabto. Jigjigay ka soo gelayeen ciidankaas. Sidaasay shirkii Baxardaar ku qabsadeen. Awliyada baabisay Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Addis Ababa noo joogaa halkaa digada ka dhigay. Tigreegunbaa lagu dhuftay gig, Eritrina way soo gashay gig. Dagaalkii geeska ugu khatarsanaa, dhimashadii waa laga sheekayn doonaa. Adduunka dagaalkii labaad ka dambaysay tuugu darreed baa ka dhimatay. 35 kilomitir Addis Ababa markay u jiraan ayaa adduunyadan dee la kala hadashaa, la soo hadasha ka soo baxatay hagelina Addis Ababa lagu yidhi inankanuman edbinayna annagunbaa eryananay dee. Mar labaadna abaal baanu haynaa hubka uu naga qabtay Isaias Afwerki waa taariikh aanaan iloobayn oo noo hayno. Waxaanan leenahay hubkaasi mandaqada oo dhan buu halis ku yahay, naga hay. Ha noqdo markabkuna markabkii sonkor cunee Berbera caanka ku ahaa. Ilaahay idankiisa halkaa Allaha ku dejo. Ilaahay idankiisa hubka Alla nooma keeno. Ilaahay idankiisa gacantaa awliyadu gale Allaha ku dilo. Saasaanu leenahay. Marka qadaadweyn way is og tahay, waa naf xarbigii arrintan Xamar ka socota. Xasan Sheekh baa istaaray. Daraad markuu soo noqday ayuu u sheegay rajala'aantii uu ka soo qaaday shirkii Dubay ee inuu ka qayb gala fadhi doonayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana shirka ku jiray kana hadlay ilaa imigana joogo. Waxaan arkaysa u hadlayeen xildhibaanadoodu, waxaan arkay idaacadahoodii baqaaqda. Xasan Sheekho lagu bahdilay Dubay iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland mid baa yidhi Somaliland afkaana naga marmarinaya maaha, waxaan soo dhoweyn ka badana buuri. War way ka badan tahay, waa dhalashadeedii. Dib baan u dhalanayaa, yah, mar labaad baan dhalanayaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh baa rajala'aanta Xamar geeyey. Xasan Sheekh baa yidhi cudoon way tagtay low.
Ninkaa BK heestaasoo keliya ka qaata. Cudoon ma aqaanta laxamadan dambe, cudoon way tagtay ilow uun ka soo qaad. Waar Xasan Sheekhow, cudoon way tagtay ilow. Waxaan leeyahay anna weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka yaa dunidtiiyo xariirtiyo inta daabacee badan adaa dowladda guro. Anna weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka. Marka waxaan leeyahay waa gabagii Hadraawiye, annaguna waxaan kugu darana inta nagu dulsaarka. Dadka jooga ee reer Somaliland horena waan uga dignay, imigana waan ka digaynaa. Arrintu intii way ka ballaaranaysaa, way marooro dilaacaya. Miyay miyir beelas qobe maroora dilaac maskuusteen inana milgihiyo milgiya sharaf maashee farxaddii magaabinane, maashee farxaddii magaabinane, miyay miyir beelas qobe maroora dilaac maquusteen inana milgihiyo milgiya sharaf maashee farxaddii magaabinane, maashee farxaddii magaabinane. Marka waxaan leeyahay calooshiinna u dhinta reer Xamarka. Arrin kale doonayna ka hadlo, nimankan Majeerteen waa niman dadkooda been ku maaweeliya. Soomaalina 30kii sannadood ay hayeen ilaa ay been iyagu ka sheegaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaha iyagaa sheegta. Waxay yidhahdeen dagaal baanu caalamadow kaga jirnaa aan kula jirno Daacish iyo Al-Shabaab. Alla faan weyna, ma iyagaa ku jiri karaa? Maxay kaga jiraan? Dagaalkaasi baraank buu ahaa gebigiisuba. Si xun baana loogu jabiyey Puntland. Dhabarkay Puntland kaga jabtay. 150 baa ka dhintay doraad. Doraadtii ka horreysay 200 baa ka dhintay. Dhaawacuna 300 buu ahaa. Dhabarkay ka jabeen. Ujeeddada dagaalka loo qaaday maad garaysaa? Intay annaga dagaalka Yamanada buuraha noo soo sawiraan ciyaalka yarara Puntland, dee hambalyaan u hayaa ninka weriye ee dadkiisa la dareena. Kuwa Somaliland uraya ee kuwa arkaya Xamar ee kuwa Puntland arkaya, Ayuub baa gacan ka jaba bay dhahan. Hadda wuxuu ka dhacay buur yar. Ayuubkii durigii sakhraankii bay idhahdeen dagaalku ku soo dhaawacmay. War Majeerteeku filim bay matelayaan. Markaasay 50 Carab oo ka qarafaysanaya intay garbaduubu xidheen bay idhaaheen mid walba Hargeysa ka imidne. Caqliga dadka waxay doonayaan inay dhahdaan argagixisada Somaliland baa ka dambaysa. Waar iska celiya wax. Somaliland way kuu joogtaa, weli bay ku sugaysaa. Wallaahi ummaddan waan idinka qabanaa. Soo wallaahi idilma lihi. Ummadda aad naanaabsateen annaga ma Hawiyaadna moodaysaan? Hawiyood Kismaayo ku baabiisaan, Xamarna ku haysataan maadna moodaysaa? Ummadda haddaan idinka xoreyn weyna Majeerteeno kaasi naag buu ka soo baxa saakaaban iska xeera ina tusaahad. Ma jiro dagaal Al-Shabaab iyo Daacish aad kula jirtaan. Waa filin baraaka ood matelaysaan oo aad caqligiinna isleedihiin Somaliland ku soo duwa. Waa kaa kaanu qabannay lacagtii Somaliland bisita, lacagtii Somaliland soo adduunka o dhan mata maynaad qaadan karin baad moosa. Ilaahay baa lacagtii dhaamanta ka dhigay Somaliland. Boosaaso dhex taaloo laga qaataa lagu sarriftaa. Laascaanood baa lagu qaataa lagu sarriftaa. Burcay meel kasta way taal, waa dollar. Intaad sarrifateen $200 baad tidaa shandadii ugu rideen. Markaasaad tidhaahdeen, waxaad tidhaa waxaan ka imi Hargeysa, lacagtii Somaliland ugu caawisay waa tan, argagixisada Somaliland baa ka dambaysa. War adduunyada waxaa way dhaaftay. Hilaac ka weyn baaba baxaya habeen dhow. Hilaac ka weyn ayaaba baxaya habeen dhow. Haddaan ummadda idinka qaban weyno maradeena kuma jiro. Shacabka Somaliland iyo saxaafadeeda waxaan u sheegayaa nimankaa saxafiyiinta ah ee sheegta saxaafadda, saxaafad naflihi ma jirte. Nimankaa tiifiyada yarkaad hadla, waxaan leeyahay waad ku khasaarteen inaad ag joogsataan ummaddiina. Maalin qura inaad la dareen noqotaan waad diideen. Anigu meeshaan tagaba la dareen baanahay. Anigu meeshaan tagaba la dareen baanahay. Anaa idinkaga sharaf badan ummadayda, anaa idinkaga taageero badan ummadayda. Maxaa ii soo sita aniga Jabuuti iyo Etoobiya iyo Xamar? Dadkaygaan la dareenahay. Marka Ayuub inuu yidhaahdo dagaalkii Laascaano, dagaalkii khawaarijta ku dhaawacmay waa dow. Waayo kuwii Hargeysa ayaan arkaya oo iska wada dhigaya international. Marka anigu dagaal ma rido iyo anigu dadka iskuma diro ayay dhahaan baa layidhi. Waa taariikh bay isqoraysa, taariikhda waad ka dhacdeen oo alla igu ogiyey. Nimankaa Majeerteenna waxaan leeyahay Dagaal kuma jirtaane, waynu ishaynaaba. Maalin dhow ummadda oo dhan ka xidheedha.